Munaasabadan kooban ee ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ay kula wareegeysay 3000 oo tan oo gargaar bini'aadantinimo ah oo ka timid dowladda Turkiga. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha hay'adda SODMA, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa sheegay in gargaarkan ka yimid dalka Turkiga uu si siman u wada gaari doono guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maareynta masiibooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida mar walba ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan arrintani waa iska arrin basiide, maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay? Laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebageba ku dhow. Waa xilligii la filayey beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyoyaradii dayrta ama guga oo la leeyahay 85% Ilaahay baa og xaale biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yarayhi inay habnololeedkoodii halis gasho. Waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhoweydun lalahaa webigii Shabeellaa fatahaya ama biyaha ka imanaya dhanka iyo dalalka deriska aynu nahay. Markaad cabbaar ka fogaato webigana dadku biyo yaraan ayay u wildaran yihiin. Duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30kii sanno u dambaysay ugu yaraan 20 goor ay abaara ba'ani ka dhaceen iyo daadad. Xilliyada qaarna muwaadiniintu ay macaluul halis u galeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa waxa ay sheegtay in gargaarkan bini'aadanimo ee ka yimid dowladda Turkiga iyo weliba gargaar bini'aadanimo ay hore u keeneen dowlado kaleeto la wada gaarsiin doono guud ahaan dalka. Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.